Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa weerar xoogan ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena weydiiyey dhowr su'aalood oo hoos imaanaya xaaladda siyaasadeed ee maanta uu wajahayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culammada dowladda federaalk Soomaaliya aadka ula shaqeeya ayaa waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray in aysan xaqiijin karin in dad Soomaaliyeed dhulkooda laga barakiciyey, guddi xaqiiq raadina aysan u dirin oo aan la baarin, sidaas daraaddeedna aysan dhihi karin dowladda Soomaaliya ayaa dad ka barakicisay magaalada Muqdisho. Hadalkan la yaab kale ee Sheekh Cali Wajiis ka soo yeeray ayaana dad badan aad uga yaabiyey. Hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa sababta la xiriirta inay qaataan Al-Shabaab waxa ku kalifay buuq badana ka dhashay, dadna dowladday ku garabsiiyeen arrintaa inay sax tahay, dad badanna way kaga soo horjeesteen. Fahad Yaasiinna waxa uu fashiliyey qorshe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay oo ku saabsan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xilkiisa, digniin ayuuna siiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay daawadayaal 26-ka Nofembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo dabcan madaxweyne noqday iyadoo Farmaajo uu madaxweyne yahay, laakiin xilka laga tuuray oo uu u eersado in Farmaajo xilka uu ka tuuray, ayaa weerar xoogan ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo weydiiyey dhowr su'aalood oo ku saabsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo in tale uusan faraha ku haynin, dadkii horay ula shaqaynayay dhanna aysan maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la socon. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa qoraal uu qoray wuxuu kaga faalooday marxaladda uu hadda wajahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay nin wax rajo ah aan lahayn oo keligii socda, isaga oo sidoo kale shaaca ka qaaday inuu aaminsan yahay in Farmaajo uu isdaalinayo mooye cid dooranaysa haba yaraatee inaysan jirin. Qoraalka uu qoray ayaa waxa uu ku yidhi: Farmaajow, raggii aad soo wada shaqayseen ma jirtaa cid weli kula socota? Miyaadan intaa ku tusaale qaadan karin? Xusuusta maa kugu yar? Aaway Khayre, aaway Rooble, aaway Fahad Yaasiin, aaway Kulanajiis, aaway Wasiir Ducaale Islow iyo kuwii kale dhammaantood? Ma weli baad muraayadda la sheekaysataa? Ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble. Cali Cosoble markii Farmaajo uu waayey xukunka ee kursiga looga adkaaday, intiina xasuusata ee wax akhrisa, inta wax akhrisa, qoraal dheer ayuu qoray haddii aad xasuusataan oo Farmaajo iyo isaga wixii dhex maray uu kaga faalooday. Qoraalkaas madaxweyne hore Cabdulaahi Cosoble wuxuu kaga hadlay Farmaajo iyo isaga in kitaab ay ismarsadeen oo ay isdhaarsadeen, islamarkaana in qofba qofka kale uusan khiyaanayn laysku dhaarsaday, laakiin Farmaajo uu ka baxay oo uu ninkan khiyaamay, dhabarka ka jibiyey, xilkana ka tuuray. Meesha uu ka xanaaqsan yahay Cali Cabdulaahi Cosoble horta waa meesha intiina aan ogeyn, waana arki doontaan qoraalo kale oo Cali Cabdulaahi Cosoble uu soo qori doono. Cali Cabdulaahi Cosoble oo keliya miyaa xanaaqsan? Maya, guddoomiyihiisii baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre isaguna waa xanaaqsan yahay. Weerar ayuu ku qaadaa Farmaajo. Farmaajo keligii ma ahee, xitaa mucaaradka isaguna waa weeraraa, ninkana mucaaradka waa weeraraa. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u arkaan nin munaafiq inuu yahay, nin alla ka furta inuu yahay, nin beenaala inuu yahay, nin ummadda isku dira inuu yahay, nin dalka qalqalgeli inuu yahay ka aaminsan yihiin. Marka qoraalkan wuxuu weydiinayaa: aaway Rooble, aaway Farmaajo, aaway Xasan Cali Khayre, aaway Kulanajiis, aaway Fahad Yaasiin iyo raggii kale ee kula socday oo maanta dabcan meelo kale iyaguna heehaabanaya? Haddaba daawadayaal, dad badana marka commentiga ugu daatay ee madaxweyne hore Cabdulaahi Cosoble Oo yidhi madaxweyne xil waa la iska tuuri jiray, waana lagu kala tegi jiray, Farmaajo cuqdada aad u qabto noo bayaane, way ka weyn tahay xil lagaa qaaday iyo waxyaabo kale. War haddaad deen ku leedahay xitaa anagaa ku siinayna, noo sheeg. Laakiin Cali Cabdulaahi Cosoble mar kasta wuxuu taagan yahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waddanka laguma aamini karo. Guddoomiyihiisii baarlamaanka ee Sheekh Cismaan Barre ayaa isaguna hawshaas aaminsan, oo in Farmaajo iyo mucaaradka oo dhanba ay yihiin kuwo khaa'inul wadaniyiin ah ayuu ka aaminsan yahay. Farmaajo madaxweyne shacbiyad leh waaye, madaxweyne shacabka ay wataan waaye. Xitaa dhowr qoraal ayuu qoray inta Farmaajo uu yimid Cali Cosoble, oo uu markaasi kaga hadlayo dadka Farmaajo taageeraya, oo uu kaga hadlayo in dadkaasi ay yihiin dad waalan, dad hunguri haya oo labada maalmood ee Farmaajo uu joogo raba inay ka qadiyaan inay yihiin uu ku sheegayaa. Wuxuu ku sheegayaa sidoo kale inay yihiin dad aan caqligooda ku filneen oo shalay wixii dhacay aan ka warqabin. Halka taageerayaasha guud ee dowladda Soomaaliya ay leeyihiin Farmaajo laangaabyada taageera iyo dadka la ciilay ee siyaasadda ku ciilan mooye, qof karti leh oo qabiil weyn ka soo jeeda oo 0.5 kaan ahayn dabcan ma taageeray leeyihiin. Laakiin Farmaajo maanta inta i daawanaysa intooda badan way taageersan yihiin. Commentska aan arko dadku waxay leeyihiin xabiibul malaayiin waan ku garab taaganahay. Social media markaad fiiriso dadka Farmaajo taageersana oo badan. Marka Farmaajo hooyooyinkiyaa taageersan, aabayaashiyaa taageersan, siyaasiyiintiyaa taageersan, culummadiyaa taageersan, inta badan dhallinyaraduna waa taageersan yihiin. Dadka marka dowladda taageersan markaa weydiiso nin qofkan qof walba gurigiisa ugu tegay isagaa taageersan, lacag kuma bixin, waxay ku leeyihiin malaayiin dollar ayuu ku bixin jiray bishii baraha bulshada si isaga loo bumbuuniyo, bumbuunintaas ayaana laga iibiyey dadka, dadkana waa iska hayaaraacay ku leeyihiin. Waa oral community, Soomaalidu waa dad wax dhegeysta, dad wax qora maaha. Sidaas daraaddeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo maalinkii uu yimid Cali Cabdulaahi Cosoble dhowr weerar ayuu ku qaaday Farmaajo, wuxuuna sheegay inuu yahay nin waalan, nin aan fiyoobeen, nin wadani aan ahayn, isla markaana qaraab iyo been inuu rabo inuu xilka mar kale ku qabsado, taasna aysan suurogeli doonin. Cali Cabdulaahi markaan dhinaca kale u fiirino wuxuu u ololeynayaa hawiyenimo, wuxuuna dhowaan taageeray Senator Muuse Suudi Yalaxow oo uu ku taageeray hadalkii ahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lama wada lahaa oonu kaa leh, isagoo sheegay dalbadayna in isagoo nool taalo loo dhiso Senator Muuse Suudi Yalaxow oo hadalkaasi kaga dhawaaqay xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka tirsan yahay, weliba senator ka soo jeeda maamulka Puntland ay isku layn gaareen oo ay iskugu gacan qaadi gaareen arrinta. Marka daawadayaal, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinkii uu yimid ilaa iyo hadda dad badan ay ishayaan, dad badan oo xarash u hayay ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo baxay. Waxaana la rajeynayaa in fuustooyin badan loo soo riixi doono, iyadoo la leeyahay ninkan dadkii isaga soo saaray shalay maadaama ay ka kala tageen isagaanba rajo badan lahayn ha laga leexday leeyihiin mucaaradka qaar oo caasimadda cid ka xigta inaysan jirin hala tuso, maadaama ninkan nin reer Waaberi ah uu yahay, magaalada Muqdisho uu ku dhashay, muwaadin Soomaaliyeedna uu yahay oo madaxweyne shalay uu ahaa. Waaya dhinaca kale daawadayaal, Sheekh Cali Wajiis ayaa hadal lala yaabo ummadda Soomaaliyeed la wadaagay. Waraysi uu bixiyey Sheekh Cali Wajiis ayaa uu ku sheegay in haba yaraatee aysan jirin dhul la boobayo oo dadka laga barakicinayo oo iyagu ay og yihiin. Sheekh Cali Wajiis waraysi ayuu siiyey mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho, waxaana la weydiiyey war culumaad tihiin, shiraad maanta u fadhidaan, shirkan culamaa udiin dibadda ka yimaaday ay u badan yihiin, dad xaaladda dalka wax badan aan kala socon inay ku jiraan laga yaabaa, inkastoo hadda xaaladda dalka la wada og yahay oo wax kastoo dhacaahi social media ay yaalaan, madaxda wax walba ay sameeyaanna la ogaanayo. Haddana Sheekh Cali Wajiis oo magaciisa uu yahay Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Cali Wajiisna loo yaqaano, golaha culammada sare ee dowladda la shaqeeyana uu ka mid yahay, wuxuu difaacay dowladda iyo burburinta ay ku hayso dhulalka danta guud. Sheekha waraysiga uu bixiyey marka wuxuu ku leeyahay arrinta barakicinta oo dowladda wax barakicinayso inta aan soo baarnay sooma xaqiijin, mas-uuliyiintana waan iska aragnay in dadka loo turo. Haddiiba mas-uuliyiinta dadka u turo aad leedahay, Soo sheekhow, ma ahayn ama ma ahaba inaad og tahay in barakicin ay socoto, oo barakicintan muslim iyo gaalba ay arkayaan, dadka 8 saac habeennimo la gelinayo cagaf-cagafta guryahooda? Sheekh Cali Wajiis ayaa tilmaamay in dowladda ay xaq u leedahay dhulalka danta guud inay maamusho, cidda ay rabtana ay ka iibiso, maadaama ay milkiyad ahaan iyadu u leedahay dhulalkaasi. Dowladda dhulka ay leedahay inay ka kiciso dadka, haddana ay dad cusub ka gaddo ama ay u sharciyeyso kuwii hore, intaba xaq ayay u leedahay, ayuu sii raaciyey Cali Wajiis oo culummada Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaa kale oo uu ka hadlay arrinta jirdilka loo geysanayo dadka degan dhulalka danta guud, wuxuuna sheegay in aan lagu eedeyn karin madaxweynaha, balse ay tahay in lagula xisaabtamo ciidamada iyo taliyayaashooda. Qofka wax dila ama dhulka wax ku jiida waa in askariga sameeya lasoo qabto oo sharciga la horgeeyo, dowladdana laguma eedeyn karo, laakiin askarta ayaa lagu eedeynaa. Taliyaha askartaas xukumo ayaa lasoo qabanayaa ama xilka laga qaadayaa, ayuu yiri Sheekh Cali Wajiis. Hadalkiisa marka madaxweynuhu difaacayaa, dowladduu difaacayaa, inta kale ee dowladda ee ku jirtana ee falkan gacanta kula jirana wuxuu leeyahay waa dembiilayaal. Dadkan la barakicinayo ee loogu tegayo guryahooda ee 20-ka maalmood loo qabanayo ee 5-ta maalmood loo qabanayo, waxaa loo sheegayaa madaxweynaha in warqad laga wato oo madaxweynaha lacag loo shubay oo madaxweynihii amar uu soo bixiyey, isla markaana haddii meeshaas loogu yimaado maalin kale in la layn doona loo sheegaya. Iyadoo saas ay tahay, haddana waxa uu Sheekh Cali Wajiis difaacay madaxweynaha Soomaaliya oo uu yidhi laguma eedeyn karo, shaqana kuma laha, askariga dhibka geystay iyo sarkaalka hogaaminaya oo keliya ayaa soo qabanaya. Habeene ka hor ayaa lasoo qabanaya. Habeene ka hor waxaa ilmeynayey oo idaacadaha aan ka aragnay ninka odayga ah ee safiirka ahaa, marna guddoomiyaha gobolka Banaadir soo noqday, Tarsan Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Wuxuu ka oynayey in dumin lagu sameynayo shirkad ama warshad ku taalla Muqdisho, dhulka ay ku fadhido. Madaxweynahan ka warsugaya marka uu yidhaahdayna, nin kabtan ah oo degmo ka socda uu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuusan ka amar qaadan ee uu ka amar qaato nin ganacsada ah oo gaduudow lagu magacaabo. Marka waxa uu sheegay in haddiiba madaxweynihii qaranka nin kabtana uusan ka amar qaadan oo taliyihii guud ee ciidanka xoogga dalka ah, cid kale oo laga amar qaadanaya inuusan jirin. Laakiin waxay leeyihiin nimankii ganacsatada ah, war 11 milyan oo dollara madaxweynaha u shubnay, calaa dhulna 65,000 oo dollar ayaan ku rabnaa, ama 65,000 ee dollar baxso ama dhulkan isaga guur. Waxaana liif ku garaacay, sida uu sheegay Tarsan, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo booliis ah oo howlgalkaasi waday. Halka Sheekh Cali Wajiis uu leeyahay madaxweynaha wax shaqo ah kuma laha arrimahan, dowladda inteeda kale shaqo kuma laha, askarta hawshan fulinaysa iyo saraakiishooda oo keliya ayaa wax laga weydiinaya. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qarxiyey qorshe uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoraal 3 qodob ka koobnaa oo uu baahiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa uu ugu nuxnuxsaday in madaxweynaha Soomaaliya uu damacsan yahay in uu ku kaarta baxo madaxa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee meesha uu ka saaro, xitaa haddii habeen dheeraada uu sii joogayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka muddo xileedkiisa uu dhammaado. Fahad marka muxuu iftiiniyey? Wuxuu iftiiniyey qorshe Xamse xilka looga tuurayo oo ra'iisul wasaare cusub lagu keenayo oo mucaaradka lagu qancinayo, gorgortanna lala gelayo in ay jirto. Marka Fahad Yaasiin wuxuu ka dalbaday ra'iisul wasaaraha inta gabalka uusan ku dhicin oo sumcad xumo uusan dhaxlin oo 7 daqiiq aan lagu ridin, sida ra'iisul wasaarihii ka horeeyey Maxamed Xuseen Rooble ee Khayre oo isagoo Dhuusamareeb shaqo u jira 7 daqiiq lagu riday, in maanta ay tahay in uu qaato go'aan ku saabsan inuu iscasilo, sumcadiisa iyo mansabkiisa iyo lafihiisa u badbaadsado. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya horta waa inay isla dhammaysanayaana loo badinayaa. Waa ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa tan iyo markii burburkii dowladnimada Soomaaliya kadib. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marka in ra'iisul wasaare kale lagu bedeli doono kaa oo doorasho dalka gaarsiin doono horta waa waadix, wax cad waaye. Ra'iisul wasaarahaas iyo shakhsiga uu noqon doonaan la garanayn iyo xilliga isbeddelka uu dhici doono, laakiin waxaa aad loo hadalhayaa in Howshan ay jirto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uusan ku baraarugsanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa xilkii ra-iisul wasaaraha iyo kii madaxweynaha iyo kii guddoonka baarlamaanka iyo kii xildhibaanadaba inuu isagu isku haysto, oo xubno ka mid a qoyskiisa ay la maamulayaan, islamarkaana sida uu doono uu ka yeelanayo, sida mucaaradka ay aaminsan yihiin. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre digniinta ka timid dhinaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ma qaadan doonaa mise waa uu iska dayn doonaa, lama yaqaano. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.